Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay kulan afurwadareed loo sameeyey carruurta agoonta ee qaranka, kaas oo ku soo beegmay munaasabadda xuska maalinta agoonta caalamka oo sannad walba la xuso maantoo kale. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay in daryeelka iyo ilaalinta xuquuqda carruurta agoonta ay tahay waajibaad qaran oo saaran dowladda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, isagoo uu tilmaamay in xukuumadda ay sii xoojinayso barnaamijka taageerada iyo dibudhiska adeegyada bulshada ee quseeyo agoonta. In badan ubadkeena ka mid ah ma helin warasho ku filan oo laga yaabo in waalidkood nool yahay balse uusan waxba u qaban karin. Dalkaynu waxaa soo maray duruufo adag. Carruurta Soomaaliyeed waa ubax u soo baxay dalkayna, waxaana loo baahan yahay in la garab istaago oo loo hiiliyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse oo dardaaran iyo dhiirigelin u jeediyey carruurta agoonta ayaa ku booriyey in ay xoojiyaan rajadooda eena yeeshaan himilo fog, kana faa'iidaystaan waxbarashada iyo fursadaha si ay u noqdaan hogaamiyaasha mustaqbalka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in isku filnaansho amniga iyo dhaqaalaha lagu gaari karo dhismaha qaran xooggan oo bulshadiisa anfaco oo daryeelo ubadkiisa iyo agoontiisa, taas oo u baahan in dhammaan loo istaago mucaarad iyo muxaafadba. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay dadaal badan gelisay sidii loo xoojin lahaa, taasoo ugu horreyso dhammaystirka dastuurka dalka oo muddo dheer kumeelgaar ahaa. Maanta waxa aynu u taagannahay tiir adag oo dalkeenna muhiim u ah. Waxaynu dhammaystirnay dastuurkii dalkeenna oo muddo dheer la soo waday, kaasi oo aysan hirgelintiisa qayb ka noqon dhaqaale iyo gacmo shisheeye. Waa tiir weyn oo ka mid ah kuwa ay bulshada heshiiska ku tahay, waxaana noo hartay in aynu dhammaystirno wadahadallada iyo in afti dadweyne loo qaado, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Maanta waxaa Ilaahay mahaddii runtii aan ugu hambalyaynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed in aynu taagnay tiirar ka mid ah tiirarka waaweyn ee dowlad dhiska Soomaaliyeed, oo maanta aan dhammaystirnay dastuurkii runtii muddada dheer soo socday ee dadka Soomaaliyeed ceebta ay ku ahayd in ay dastuur aan dhammaystirnayn ay dhowr iyo toban sano, dastuurkii ugu muddada dheeraa ee la yidhaahdo xoolaha ugu badanaa ku baxay, in maanta lasoo gebagabeeyo asaga oo aynan ku bixin 4tii sane hadda ama 3dii sane lasoo dhaafay ee lasoo waday hal dollar oo shisheeye ka yimid, hal talo oo shisheeye ku leeyahayna uusan gelin, ayuu maanta gacan Soomaaliyeed iyo aqoon Soomaaliyeed iyo khibrad Soomaaliyeed dastuurkaas oo ay culimmadu way joogaane markhaati ka yihiin inuu yahay dastuur aan ka hor imaanayn hal xaraf oo ka midii uusan ka hor imaanayn diinteenna Islaamka. Culimmadu ay soo akhrisay, la arkay, wax alla wixii ay dareen ay la qabayna laga toosiyey oo laga saxay, ayaa maanta u hirgelay ummadda Soomaaliyeed. Waa tiir weyn oo runtii ah tiirasha ay dowladdu ku taagan tahay, ay bulshadu heshiiska ku tahay, ay isugu timid. Waxaa inaga hadhay dastuur.